Hosbitalka Adal ee magaalada Boorama oo ka jawaabaya baahiyaha badan ay bulshadu u qabtay inay hesho adeega qaybta carruurta oo si heer sare u qalabaysan ayaa hosbitaalku uu xadhigga ka jaray qaybta carruurta oo adeegyada hosbitaalka lagu soo kordhiyey qaybta la tacaalidda carruurta ansadkooda ku dhalan, qaybta carruurta ku dhasha cagaarowga, qaybta daaweynta carruurta u dhaxaysa 1 sano ilaa iyo 14 sano, qaybta bukaan socodka. Dhammaan qaybahaasi waxaad ka heli kartaa maalin walba 24kii saacadoodba. Waxaa xadhigga si wada jira uga jaray isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, guddoomiyaha jaamacadda Adal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Haadi, agaasimaha cisbitalka Adal Dr. Axmed Muumin iyo dhakhaatiirta cisbitalka Adal. Markii ay soo dhammeeyeen kormeerkooda ayay faahfaahin kooban ka bixiyeen xaruntan iyo adeegyada loogu qabanayo bulshada, waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka daahfurno, bulshadana la socodsiino in dhakhtarka Adal International Hospital aan kusoo kordhinay qaybta caruurta, iyadoo ah qaybo kala duwan oo isku wada dhex jira, adeeg hufanna uu ku diyaar yahay. Qaybahaas oo kale ah qaybaha una ilmayaasha una sadka ugu gaadhin, ilmayaasha yacnihii ama una sadka ugu gaadhin ama kuwa xanuunsanayaba guud ahaantood. Qaybaha kale yacni waxaa ka mid ah qaybaha una yacnihii lagu korinayo ilmayaasha una sadka ugu gaadhin. Sidoo kale waxaa ka mid ah ilmayaasha yacnihii soo xanuunsada ee ka yar 12-ka ilaa iyo 14 jirka inay yacnihii dhammaan aan qabanayno hadeed insha Allahu tacaala. Bulshada oo muddona weydiinaysay inaanu qayb caruur furayno, waxaanu si ballaaran ula socodsiinayna insha Allahu tacaala adeegaasi maanta laga bilaabo 24-ka saacadood inuu diyaar idin yahay, aanad ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si hagar la'aana mar walba aanu dad xirfad leh iyo aqoon leh ay idinku shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Soo dhaweyn fiican aad kala kulantaan.
Waa Dr. Cabdirashiid Xasan Kaahin. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca caruurta. Waxaan kasoo baxay oo wax kasoo bartay for the past 14-kii sano u dambeeyay oon ka shaqaynayay oon joogay wadanka Ethiopia. Waxaana ku baranayay kana shaqaynayay. Iminka muddo bil ah waxaan ka shaqeeyaa hosbitaalka Adal International Hospital. Markaan ogaanay baahida loo qabo bulshada ay u qabto caruurta, waxaan furnay qaybta caruurta ah. Qaybta caruurtu waxay ka koobnaan doontaa oo iskugu dhex jiri doontaa dhowr nuuc: emergency, wixii emergency ah, department of emergency-ga, departmentiga caruurta ka bilaab 1 bil ilaa iyo 14 sano inta udhexaysa, iyo qaybta neonatology-ga. Qaybta neonatology-ga waxay isku dhex jiri doontaa saddex nuuc: qaybta caruurta preterm ama caruurta sadkoodu gaadhin, kuwaas oo kala noqonaya laba nuuc oo ay ku xidhan tahay kolba intay ilmuhu ku dhasho, wixii 6 bilood ku dhasha, wixii 5 bilood ku dhasha iyo wixii 7 bilood ku dhasha ilaa 8 bilood inta laga gaadhay. Mid kastaana waxay u baahan tahay management gaara iyo dawooyin gaara iyo meel gaara oo lagu hayo. Marka waxaan samaynaynaa oonu nii furnaa oonu niigu bashaaraynaynaa inaan furnay qayb kasta oo u baahan ood u baahan tihiin in caruurta lagu daweeyo. Waxaan kaloo furnay qol la yidhaahdo KMC oo u taagan Kangaroo Mother Care. Kangaroo Mother Care markaan inii sharxo waxay tahay ilmuhu markuu ku dhasho 6 bilood ilaa 7 bilood inta udhexaysa wuxuu u baahan yahay inuu ku noolaado environment sidii utero ilmagaleenka oo kale. Maadaamuu ilmagaleenkiisii uu kasoo baxay xilligii loogu talagalay uu kasoo horbaxay, waxaa muhiima inuu helo environmentkii ilmagaleenka mid lamid oo kale.
Oo qeybta koowaad oo ah neonate ama neobirth aan idhaahde, oo ah qofku markuu dhasho ilamaa bil intuu gaadhayo. Infantkiibaa ku xigaya oo bil iyo cisho wixii ka badan ilamaa iyo 2 sannadood uu gaadhayo. Waxaa dabadeed iman haddana caruurtii, childrenkii, oo noqonaysa 2 sano ilaa 12 sano da-dooda intaa waxay udhexaysa. Adolescencekiibaa ku xigi oo 12 sano ilaa 16ba gaadhi kartaba runtii. Marka dhakhtarku kiyo guud ahaan intaaba khibrad u wada leh, qaybihiina ay wada diyaar yihiin, waxaan bulshada ugu bashaaraynayaa un in ay caruurtooda u yimaadaan, ay keensadaan Adal International Hospital oo maanta qalabkii iyo dhakhtarkii aqoonta lahayba uu jiro. Intaa manolaa, wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo afmeeray isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr. Mustafa Xuseen Aadan.
Isbitaalkoogu Inta badan dadka ka shaqeeya ay yihiin, saa uu dhakhtarku sheegay, wada takhaqusaad oon si fiican u garanayo. Dr Cabdirashiid oo ah dhakhtarka caruurta ee maanta halkan ka shaqeyn doona waaxdan caruurtuna uu yahay nin aan saaxiib nahay, muddana kasoo shaqeynaya dalka Etoobiya, waxna kusoo bartay digrigiisii ilaa iyo mastertiisii caruurta. Marka waxaan aaminsanahay waxa uu qabanayo nin garanaya inuu yahay. Waxaan bulshada markaa ugu bashaareynayna inay ka faa'iidaystaan adeega cusub ee Adal International Hospital uu u keenay ee ah caruurta, qaybta caruurta.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.